Waa billiqaysanayaa oo mujaahid baan ahay oo kaadideeda usoo cabir waxa la yidhahda dee ma jirto. Isbeddelka in la arkaa la rabaa, la dhedhamiyo, laakiin lama rabo in la yidhahdo raximallahu cala xijaaj. Baydhabo intii laga tegey oo Muqdisho la tegey, wixii ka dambeeyey dhexdaas waa lagu jiray, cadow waa ku jiray, diyaaradaa lagu imaan jiray degmooyinka Koonfur Galbeed. Ha yaraysanina, waa wax aada iyo aada u weyn, waa wax taariikhdu ay qori doonto. Waa salaamaya taliyaha xoogga dalka ciidanka Soomaaliyeed, guddoomiyaha Shuute, saraakiisha kale oo sharafta leh, ha ahaadaan kuwii deegaanka oo soo halgamay, saraakiishii soo halgantay oo muddo dheer magaaladan iyagoo jooga oo deegaankooda jooga, niman ay walaalahooda ka saareen oo la dulmiyey oo bannaanka u baxay, kadibna si nabada qayb ku soo noqotay, wixii dhintana Allah u naxariistay, ee magaaladoodii ku soo noqday. Ciidankii Soomaaliyeed, ha ahaadaan ciidanka xoogga dalka, booliis, nabad sugid, oo iyagana ilaa magaalada caasimadda Soomaaliya Muqdisho ka soo lug bilaabay, Baydhabana ku yimid, waa idiin mahad celinayaa. Guushaasna maantay waxay u taallaa guud ahaan ummadda Soomaaliyeed oo wax aada iyo aada u weyn ah oo lagu farxo. Waxaan u malaynayaa waa ogtihiin in ciidan xoogga dalka Soomaaliyeed uu leeyahay ama ciidan Soomaaliyeed muddo dheer kadib inuu waddadaas u dhexaysa Baydhabo iyo Muqdisho muddo dheer ay ka soo wareegatay. Waxaan u malaynaya waxaa ugu dambeysay waagii halkan dagaalku ka dhacay Baydhabo intii laga tegey oo Muqdisho la tegey. Wixii ka dambeeyey dhexdaas waa lagu jiray, cadow waa ku jiray, diyaaradaa lagu imaan jiray degmooyinka Koonfur Galbeed. Ha yaraysanina, waa wax aada iyo aada u weyn, waa wax taariikhdu ay qori doonto, waxyaalaha isbeddelka dowladnimada horumarka Soomaaliyeed ee gaarayso kow ka ah wey. Saraakiilay, marka maantay wax aada iyo aada u weyn baa la sameeyey, waa idinkaga mahad celinayaa. Intaa kadib waxaa warka noo akhriyey oo sharciga noo sheegay oo idiin sheegayba waxa weeye guddoomiye Shuute. Waa imidoo waa ku habsadayoo waa billiqaysanayaa oo mujaahid baan ahay oo kaadideeda usoo cabay waxa la yidhahda dee ma jirto. Nidaam baa qaldamay, nidaamkii maamulkii baa ka baxay, madaxweynihii baa ka baxay, laakiin dowladdii Soomaaliyeed iyo dowladdii federaalka waa joognaa. Dadkan waa dadkii deegaanka deganaa, annagana deegaankii baana, idinkana deegaankii baa tihiin. Waxaa loo baahan yahay marka koowaad in la ilaaliyo dowladnimada, dadkana la ilaaliyo oo loo turo shacabka. Lama rabo in la noqdo kadarayaal, waa in la noqdaa u roonayaal. Warsoo sidaa ma waa in la noqdaa dad uroonayaal ah oo u roon isbeddelka in la arkaa la rabaa, la dhedhamiyo, laakiin lama rabo in la yidhahdo raximallahu cala xijaaj, warrinkii baa fiicnaa in la yidhahdo lama rabo. Waxaa la rabaa in ummadda loo roonaado oo laga turo, saraakiil iyo askarba intaba. Siduu guddoomiyuhu sheegayba, sharciga waa loo siman yahay oo cid gaar leh u leh ma jirto, ilaa ninka ugu sarreeya ilaa ninka ugu hooseeya sharcigaasaan na wada qabanaya. Reerba hebel baan ahayna kaama saarayso, wasiir baan la soo halgameeyena kaama saarayso. Haddaad dad masaakiina dulmisid oo dhacdid, guryahooda jabsatid, ama qof maskiina xabad aad afka ka gelisid, waa lagu soo qabanaya. Intay rabtaba ha qaadatay, sharciga waa ku soo qabanaya. Marka sharcigaas aan ilaalino insha Allah hadduu Ilaah yidhaahdo. War intaasoo ballan maa saraakiilay, hadduu Ilaah yidhaahdo waan rajeynaya insha Allah intaa inanoona dhammaan doonto. Cadowga koowaad waa Al-Shabaab, laba waa asaga, saddexna waa asaga. Waa laga ballamay, waa la akhriyey sidii la yeeli lahaa.
Waqti dambe inay tahay waa ogtihiin. Muhiimad qaas uu lahaa kulankan inaan isugu imaano, muhiimaddiisana xooggeeda waa laga hadlay. Magaaladan Baydhabo magaalo nabadgelyo iyo sharaf iyo kala dambeyn iyo nidaam lagu yaqaano waay. Waxaan rabnaa keliya inaan waxaan rabaa dhowr qodob oo xoojinayso inta guddoomiyaha maxkamadda uu ka hadlay iyo taliyaha ciidanka booliska aan rabaa oo muhiimad inay leeyihiin aan u xoojino. Ta koowaad waa qodobka ah amniga iyo kala dambeynta. Saa ogsoontihiin dabcan, hadduusan amni jirin nolol ma jirto. Amniga waa waxa ugu horeeyo ee qofka bini aadanka uu u baahan yahay. Ilaahay subxaana wa tacaalana markii uu ummadihiisa ku galadinayo wuxuu dhahay nabadgelyaduu hormariyey wax kasto. Waxaa la rabaa marka inta hadda meeshaan fadhiso Waa intii amniga iyo kala dambeynta magaaladan intii laga rabay oo waajib ka saarnay waaye. Qof kastoo shakhsi oo Soomaaliyeed oo degmadan ku nool waa laga rabaa, laakiin dadka u dhaartay ee waajibka iska saaray ciidamada kala duwan ee meesha fadhiya waaye. Waxaan rabnaa marka qodobkaas dabcan oo muhiimaddiisana laga hadlay in aan xoojino. Waxaa la rabaa qof waliba meesha mas-uuliyadda laga saaray inuu amniga mas-uuliyaddiisa ka guto. Guddoomiyaha wuu sheegay dabcan, wuxuu yidhi dembiga la gelayo ama faldembiyeedka shakhsi waaye. Qof kasta mas-uuliyaddii la saaraa laga rabaa, lagula xisaabtamaa. Haddii ay meeshaas ka biyadaysana horta qofkaasaa mas-uuliyadda qaadi doona hadduu Ilaah idmo. Waxaan rabaa taasna inaan idinku adkeeyo. Waxaan rabaa inaan u mahadceliyo ciidamadii kala duwanaa ee laba shaqaba qabtay. Shaqo ahayd in nimanka argagixisada ah ee khawaarijta ah ee waddadan dadka ku dhibaateyn jiray in la burburiyo, lagu dhibaateeyo, dhibaatada ogeedeen loo geystay loo geysto. Xaqiiqatan waxay ahayd shaqo aada muqadas u ah. Waxaan rabaa inaan qodobka koowaad marka ugu horeysa aan kaga mahad celiyo. Shaqada kalena waxay tahay xasiloonida iyo amniga iyo kala dambeynta oo maalinkii magaaladan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyed iyo ciidamada kale ay imaadeen ilaa hadda mas-uuliyadda iska saarteen inaan idinkaga mahad celiyo. Sideedaba waxaa waaye man laa yashkur innaas laa yashkur illaah. Waxaan rabnaa qof kastoo dadaalkaas lahaa inaan u mahad celino. Dabcan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo ciidamada kale ee qalabka sida waxaa imaan doona hadduu Ilaah idmo insha Allah qorshooyin dib u xireen oo deegaanada hadda la isku furay in lagu sii ilaaliyo waddadii cadowga laga nadiifiyey inay furan tahay, nabadgelyo tahay, shacabka Soomaaliyeed aanan lagu dhibaateyneynin in la adkeeyo. Annaga ka ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ahaan waxaa naga go-an dabcan deegaanada hadda qaybna howshooda laga qabtay, qaybta kalena ay ka dhiman tahan in la dhammaystiro, annagoo kaashanayna dabcan ciidamada kale ee qalabka sida ee deegaanadan joogo. Waxaan rajeynaya dabcan nambarka ciidamada kale ay ku joogaan in lasoo xoojin doono si iskaashiga la rabo in la sameeyo oo dadkan soo qaxay. Xaqiiqatan dadkan wax kale kama soo qaxin, waxay ka soo qaxeen qofkii laga hor istaagay inuu masagadiisa beerto, laga hor istaagay inuu xoolihiisa deegaanadan ku raacdo, inta loo imaado la dhahaayo wax allaali waxaa haysatid keen, la dhahaayo beerta markay soo goy rabto inta loo imaado intaan inta dhig, inta kalena anaa iska laleeyahay. Intaas waa dadkan aa arkaysaan oo IDP ga horta waxay ka soo qaxeen. Qof dabcan meeshaan farxad ku haystana ma jiro. Waxaana laga rabaa marka dhammaanteenu mas-uuliyaddu naga saaran tahay dadkan deegaanadooda say ugu noqon lahaayeen inaan ka shaqayno, ayagoo ku nabad qabo, ku sharaf qabo, beerahoodii ku noqdaan, xoolahoodii ku noqdaan, guryahooda ku noqdaan, inaan ka shaqayno. Taasna waxay ku xiran tahay dabcan dadaalkeena. Waa u dhaaranay dhiiggeenna inaan u shubay, inaan u ballan qaadnay. Intaas waxaan rabnaa ayadana insha Allah inaan u diyaar garoobi doonno hadduu Ilaah idmo.
Nagu soo biir oo hel wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya iyo caalamka oo dhan. Sabskraib dheh, furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee hela warar xaqiiq ah.